Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii gobolka Gedo, islamarkaana dalka doorasho u aaday. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cisbitaalka ku booqday dhibane Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo loo geystay tacadiyo isugu jira gubis iyo garaacis. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Gedo. Baraadka dibaddana waxaa ka mid ah dad gaaraya 100 qof oo loo haystay afduub dalka Nigeria oo la sii daayey. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Arbaco, tana waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacbi ayaa warkeeda la socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gelinka dimey maanta kulan la qaatay guddigii golaha wasiirada ee loo xilsaaray arrimaha dib u heshiinta gobolka Gedo ayaa sheegay in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii doorashada ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in keliya ay dhiman tahay saxiixa asiga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale wasaaraha dalka wuxuu sheegay in doorashada dalka ay si rasmi ah u bilaabatay.
Maantay waxaan halkan hortiina ka caddaynayaa shacabka Soomaaliyeedow, arrintii Gado waa noo soo gabagabowday, alxamdulilah. Waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhammaystirkii iyo dekreetadii anigii walaalkay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo aan saxiixno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, sanatoorada dhammaan ka soo jeedo Jubbaland. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aada noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gado. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waa najaxaynaa, doorashadana waa horteynay taallaa insha Allah. Si wada jira ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wada jira wax uga qabanno. Mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajiyeen ku saabsan Gado guud ahaan iyo Garbaharey. Ka ra-iisul wasaare ahaan, xafiiskayga oo ah hay-adda fulinta ee dalka ugu sarreyso, waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradayda isbuucan oo sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan, hadday ahaan lahayd xaaladaha nolosha ee bini aadinimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta. Waana idinka aqbalay, waadna mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay jabtarkii Gedo issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay sida ku cad Sebtembar 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega. Arrinta saddexaad oon rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa ducadiina waana soo gaartay insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, maantana waan ku celinayaa: xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababta waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeysano qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku booqday dhibane Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo dad qoyskeeda ka mid ah u geysteen dhibaatooyin la xiriira jirdil iyo gubis. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa Ubax Ibraahim Cabdilaahi oo 15 jir ah. Waxa ay la dhul taallaa dhibaatooyin isugu jira jirdil, gubis iyo labada gacmood in muddo looga xiray silsilado, sida ay warbaahinta qaranka ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda ee isbitaalka Madiine ka howlgala. Dhaawacyada ku yaala jirkeeda oo aan idinla wadaagi karin maadaama dhammaan jirkeeda uu wada dhaawacan yahay, waxaa kula kacday haweeney uu u geeyey aabbaheed.
Taasoo si arxan darro ah nolosha ugu ciqaabtay dhibane Ubax, sida ay inala wadaageen qaar ka mida qoyskeeda oo aan la kulannay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen Ubax Ibraahim Cabdilaahi. Waqtiga aan u tagnay waxaa la joogtay hooyadeed oo dhaawac ahaan loogu geeyey gobolka Gedo, oo markii horeba gabadhan ay ku soo kortay. Raxmo Maxamed Maxamuud waa hooyada dhashay Ubax. Waxa ay u sheegtay mas-uuliyiintii aan la socday xanuunka dhaawacyada gabadheeda ku yaalla ay ku sababeen hurdala'aan habeen iyo maalin ah.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa liiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa liiga dhuftay tiri, biyihii karkaraya markayaan galay wax laga qalay camal bayba noqota. Meeshu wax baan ka qaldan. Madaxa waa arkaysaa, meel kasta waa jaban yahay, lugaha sidoo kale iyo gacmaha. Markii Doolow la keenayo daqsiga daba gura maasha qulqulaysay. Haddana alxamdulilah waa la daaweeyo, booqii way qalaleen, laakiin waxaa ka qaldan madaxana jug badan baa uga yeelo, say u joogtay boodi oo derbiga ku dhici. Way leeda waa xanuunsanahay, madhacerkan way xanuunaya, dhinta gacanta saarta xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo mataqaan. 12 beri baa hadda isla joognaa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay Ubax oo dhibano u ah dad ehelkeeda ah ay heli doonto cadaalad la marsiin doono dadkii ka dambeeyey falkan arxandarrada ah ee bini'aadanimada ka baxsan.
Waxaan halkana keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, cid alaale ciddii dhibkan gaarsiisay cadaaladda la hor keeno, oo hay-adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in qof walba oo dhibkan gabadhan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda hor keeno.
Ugu dambayntii, hay-adaha ammaanka Soomaaliya howlgal ay sameeyeen ayaa lagu soo qaqabtay qaar ka mid ah eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay in ay wax ka ogaayeen falkan xanuunka badan ee lagula kacay Ubax Ibraahim Cabdilaahi. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa diyaarad maanta ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waryahayga Cabdiqadar Imaan Dhaqan ayaa warkaa noogu soo diray Kismaayo.
Diyaaradani oo ay saarnaayeen rakaab gaaraya 36 oo ka soo duushay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa kusoo dullaacday garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Ceelwaaq ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegeen in diyaaradani ay ku wajahnayd degmada Ceelqaalow ee ismaamulka Mandheera, islamarkaasina cillad farsamo oo ku timid awgeed ay kusoo dullaacday degmada Ceelwaaq. Rakaabkii saarnaa diyaaradani ayaa si badqab ah looga soo dejiyey, inkastoo uu burbur ka soo gaaray qaybta hoose iyo weliba mid ka mid ah matoorada diyaaradda. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay shilkani diyaaradeed.
Saakay degmada Ceelwaaq waxaa wax ku gaareen diyaarad baasajeer ah oo ka timid dalka aan dariska nahay ee Kenya, especially Nairobi. Diyaaraddaas oo ku socotay degmada Ceelwaaq, Kenya. Saa ula socotaana oon dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya inaan u faahfaahiyo, labadaa degmo waa daris, xaduud bay leeyihiin, isuma fogo. Marka nasiib wanaag, diyaaraddu markii ay rabtay inay ku degto garoonka Ceelwaaq Kenya, waxaa ka halaabay aaladda diyaaradda lagu haga ee GPS-ka ayaa ka kharimay. Sidaa darteed diyaaradda waxay kusoo degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, Soomaaliya. Garoonkaasna ma aha mid hadda functional ama hadda shaqeeyo ma aha. Nasiib wanaag, diyaaradda markay kusoo degtayna halkaasi ma ahayn wax la filahayey ma ahayn. Waxaa laga war helay dadka deegaanka diyaaraddaas oo meesha kusoo degayso. Diyaaraddana waxaa waxyeelo kasoo gaareen lugaha, maadaama garoonkii garoon yani diyaarada ay caga dhigi jireen oo lagu shaqeyn kara, dhagaxaantii baa lugaha ka muday. Sidoo kale waxay ka soo gaareen salbatooyada ee shidaalka ayaa halka ku daatay. Marka Waa wax laga qaban karo, laakiin cilad kale oy diyaaradda soo gaadhay ma jiraan. Halkaa waa halka diyaaraddii halkay u socotay, halkaa ka timid. Sidoo kaleeto dadweynahana daawanaya Soomaaliyeed waxaan rabnaa u sheego, diyaaradda waxay waday 33 qof oo rakaab ah iyo saddex qof oo bayloodka diyaaradda ah. Guud ahaan 36 qof ayaa diyaaradda saarnaa. Saddex qofna diyaaradday dadka shaqeynaya weeye bayloodii, 33 qofna dadkii baasajeriga ay ahaayeen. Nasiib wanaag dadka ayaga ah oo 33da waxay ahaayeen dad qaraabo ah oo ehel oo famil bay wada ahaayeen. Diyaaraddan ayagaa soo karaystay, waxayna u socdeen tacsi qof marxuum oo ehelkooda qaraabada ku dhintay Ceelwaaq Kenya, tuulo xoogaa masaafo u jirto ayay u socdeen. Marka dad tacsi u socdeen 33 qof oo famil bay ahaayeen. Marka nasiib wanaag dadka ayagaa wax soo gaareen ma jiraan, way caafimaad qabaan. Isla markiina diyaaraddii waa laga dejiyey, baabuuraa lagu qaaday, waxaa loo gudbiyey dhankii Ceelwaaq Kenya. Safarkoodii iyo socdaalkoodii sidii ayay dhulka ayay u sii mareen. Marka guud ahaan shilka ka dhacay Ceelwaaq waa noocaas. Ilaahayna dadkii saarana waa ka badbaadiyey, dadkii deegaankaana cid wax ku noqota ma jiraan. Keliya marka laga rabo diyaaradda un salbatooyadaas iyo lugtaas maahane, wax kaloo dhib kale ma jiraan.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay maanta deegaanka Camaara ee gobolka Galgaduud. Waryahayga Xamdi Jiiro ayaa warkaana faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta guddoomiye kulan looga hadlayay ciribtirka argagixisada ee goobaha ay ugu hareen gobolka Mudug argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka qabsoomay deegaanka Camaara oo shalay ciidanku la wareegeen. Kulanka waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo saraakiisha ciidanka hogaamineysa.
Qoysas danyar ah ayaa ka faa'iideystay xoolaha udxiya lagu kala qalay magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo Xilin Labe ee gobolka Galgaduud. Waryahayga Maxamuud Cabdidirshe ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Cadaado.
Ururka Samakaab oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa xoolo nool oo udxiyaha ku qalay magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo Xinlebi. Qoysaska danyartaa ee ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka mahad celiyey kaalmada ay heleen.
Hay'addii noo soo dhiibtay Samakaab oo noo soo dhiibtay arigan mucaawinada mahado ka kaarto, waana la soo kaarsiiyey. Dadkii mudnaayaana nahay, dadkii nooga soo qaadan. Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha yeelo. Dhammaanteen muslimiinta waa salaamaynaa. Sadaqadaasna waa na soo kaarsiy Samakaab noo soo dhiibtay. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa inay noo soo wadaan insha Allah Ilahay idankiis. Iidan iideedana Ilaahay subxana watacaala nabada nagu kaarsiiya dhammaanteen.
Waa mahadsan yihiin samafalayaasha Samakaab oo na soo gaarsiiyey iyadan sharafta leh. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dadkii mudnaa ayaa la siiyey, waana na soo gaartay.
Cabdinuur Daahir oo ah agaasimaha ururka ayaa ka warbixiyey tirada dadka ka faa'iidaystay mashruucan udxiyada ah si toos ah iyo si dadbanba.
Ururka Samakaab wuxuu 220 neef ku qalay magaalada Cadaado, degmada Xinlebi iyo degmada Baxdo oo ka wada tirsan Galmudug. Waxaa ka faa'iidaystay 220kaas neef qoysas gaaraya 2000 oo qoys. Dadka xoolaha laga iibiya runtii baahi fara badan ayay u qabeen oo maaragtay deegaanada fogfog iyo baadiyaha dad ku dhaqan ay ahaayeen. Waxaan ogsoonahay saameynta maaragtay cudurka koronaha weli uu ku yeesha dhaqaalaha dalka iyo xoolaha iyo dhoofintooda inay weli jirto. Marka runtii baahi aad u badan ayay u qabeen lacagtaas looga iibiyo xoolaha. Sidoo kale dadka fuqarada, masaakiinta, agoonta, qaxootiga iyo saboolka isugu jira ee saddexda degmo ku dhaqan ama saddexda magaalo ee lagu qalay xoolaha, runtii ayaguna aad iyo aad ay ugu baahnaayeen hilibka oo ay qaybsadeen oo ay runtii ku dabaaldegeen oo ciidda farxadda uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ururka Samakaab sanadkii shanaad inuu fulinayo ma aragtay ciidul udxiyaha ee gobolada dalka qaybo kala duwan uu ka fuliyey. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaay ee xoolo la qalo oo 220 neefa. Sanadkii ka horreeyey 200 la qalay, sanadihii kasii horreeyey 150, 160, ilaa 2007dii ayuu barnaamijkan ciidda udxiyaha aan wadnay.
Macalin Xasan Axmed Geni oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ee hawshan goobjoogga u ahaa ayaa sheegay in mashaariicda noocan oo kalea ay xilligan dadka danyarta ee deegaanka ku nool faa'iido weyn u leeyihiin.
Gruubkan la yidhahdo Samakaab la yidhaahdo Oo noo keenay muslimiinta ah oo walaalahaya ah oo u keenay walaalahood haddii alma soo gaarsiiyey udxiyada iyo cibaadaysiga ay soo dirsadeen soo gaarsiiyey. Intaas waan u mahad celinaynaa. Sanadkan kaliya ma ahan, sanadkii horey keeneen, haddana haddii la yidhaha waxaan rajaynaynaa haddii kabacdina noo soo wadaan dad walaalahooda masaakiin oo haddii u baahan sadaqada u baahan ayaa haddii la yidhaahdo ay u keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen oo haddii la yidhahdo Cabdinuur, haddii la yidhaahdo Xasan Daahir, oo isaguna haddii la yidhaahdo na soo gaarsiiyey, ka soo qaaday walaalihii sadaqadan la baxay oo ku cibaadaysanayey, ka soo qaaday oo na soo gaarsiiyey. Ninkaasna asagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ka gaarto.
Udxiyadu waa dhaqan islaamiya oo ku weyn diinta islaamka xilliga munaasabadda Ciidul Adxaa. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Bandhig sanadeedka Himilo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale hal abuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Fardoose Maxamuud Hilowle ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Haddaan kori lahayn garaad, haddaan kabi lahayn nafta, haddaan qabyada kalkaan lahayn, kabid noloshaa isdaari lahaa. Xorrin waa kaalmada nacab lagu karbaashi karo. Kadiib noloshaad ku marta ku qara kiishka laabtaada adoo ka
Bandhigan oo ah sanadle gaar ahaan maalmaha ciidda ayaa waxaa lagu muujiyay hal abuurka dhalinyarada sida suugaanta, gabayada, waxyaabaha lamidka ah, waxaana loogu talagalay isdhexgalka bulshada. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay abwaano iyo dhalinyaro, haweenka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Barnaamijka Himilo wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii aan samey jiray ee ciidaha. Waa barnaamij dhalinyarta isdhexgalka aan ku sameyno, barnaamij suugaaneed oo aniga aan sanadka soo qaban qaabiyo, waxaan la qaban qaabiyo dhalinyaro. Bandhigan inta uu socday waxaa hore u waday dhalinyarta kasoo qaybgalaya iyo siday u soo codsanayaan. Bandhiga Himilo wuxuu yahay waa bandhig hal abuur iyo wacyigelin iyo samafalka la iskugu falo, insha Allah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan dhalinyaro qurux badan Soomaaliyeed, jecel suugaanta, afka iyo dhaqanka.
Waa sanadkii shanaad oo si xiriir ah loo qabto bandhig suugaaneedka Himilo oo soo qaban qaabiyey Abwaan Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon, waxaana uu sheegay in loogu talagalay sidii loo horumarin lahaa hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo maskaxdooda ka guuxayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu midanayay jaamacadaha Salaam iyo Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Axmed Cumar Mooye ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu daafuraya xiriirka wada shaqaynta ururka mideynta iyo jaamacadaha Salaam iyo Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madasha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha Salaam, Banaadir, ururka mideynta iyo qaar ka mid ah arday ka kala socotay labada dhinac. Ururka Mideynta Community Service ayaa waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u qabtaa adeegyo lagu horumariya dhallinyarada Soomaaliyeed sida waxbarashada, wacyigelinta, dib u dhiska dalka iyo kaalin ka qaadashada dowlad dhisida Soomaaliya, si iskaashi midaysan ay ugu qaataan jaamacadaha Salaam iyo Banaadir ee ka howlgala Muqdisho. Saciide Maxamed Sheekh oo ah xubin ka tirsan ururka mideynta ayaa faahfaahisay ujeeddada kulanka iyo doorka ururka uu ka qaato wacyigelinta dhallinyarada iyo daryeelkooda.
Ururka Mideynta waxay qabtaan howlo aad iyo aad u badan, kala duwan, culays gaara wada leh, laakiin midda aan maanta inta u taagannahay idinka iyo anigaba waxaa waaye la talinta ciyaalka, ciyaalkeenna in aan la talino, baraarujinno, wacyigelinno ayaan inta u imaaday. Haddee markaan inta imiday, intaanan imaanin muddo badan ayaan ka fikirnay sidii aan wax ugu qaban lahaynay dalkeenna hooyo.
Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Doctor Bide, ayaa sheegay in labada jaamacad ay u taagan yihiin horumarka dhallinyarada.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijka la daafurhayo inuu noqdo barnaamij horumarina oo qayb ka qaadan doono sidii loo tayeyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay jaamacadaha Banaadir iyo Jaamacadda Salaam u taagan yihiin inay u noqdaan tusaale sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa, aqoontoodana loo kobcin lahaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Salaam, Bashiir Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka dhalintu meel kastay joogaan, maadaama dhalinta Soomaaliyeed hal hadaf leeyihiin, waddankooda Soomaaliyeed at the end inuu waddan nabada u noqdo, kulligooda baraariya nolol ku noolaadaan, kuwo maqan iyo kuwo jooga. Waxaan u rajeynayna insha Allahu tacaala inay iskaashan doonaan, isdhexgeli doonaan, programkan inuu noqon doono bilow fiican oo arrinkaa iyo baahida wax badan ka qaban doona.
Sidii dhallinyarada noloshooda ay u maaraysan lahaayeen.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sharaxday dhibaatooyinka yaalla qurbaha.
Aabbaha Soomaaliyeed ee Kanada jooga iyo hooyada Soomaaliyeed ee Kanada joogta in wakhti badan oo la rabay ilmaha inay siiyaan ay u diiday duruufta nololeed iyo xaaladda ka jirta dalkooda. Halkaa marka in laga faa'iidaysto oo caruur fara badan oo Soomaali ah oo lagala cararay dagaalada ay dhibaato kale la kulmaan oo ayaga laftigooda dhibaata ay soo gaarto. Marka Somaali communitiga ee jooga Canada, xafiiskan midaynta waa xafiis aad iyo aada u weyn.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in dhallinyarada ay u baahan yihiin in lagu jiheeyo dhaqanka iyo daljaceylka.
Midaynta Community Service yani ay maamulaan waxaa ka laga dhaxli doonaa yacni ka warqab badan oy ka warqabaan waddankii, waxbarashadiisii, dhaqankiisii, dhaqaaqiisii kale. Wax badan baa u baxaya, u ifaaya. Taasna maxay kordhinaysaa? Marka waxay kordhinaysaa, waxay keenaysaa, muxuu ahayto, dhallinyaradeenna ku nool qurbaha, gaar ahaan yani meel kastay joogaan, gaar ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa waa Canada, in yacni waddankii ka warqabkaas uu jeclaysiiyo una soo hiloobaan, aysan noqonin dhaqan guurna uusan ku dhicin. Dhaqan guurka badanaa ku dhaca dhalinyarada badana qurbaha ku daha ama ku dhasha ayay ka badbaadayaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ganacsatada Soomaalida ayaa ka mid ah dadkii hantida badan ku waayey banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo looga soo horjeedo maxkamadeyntii madaxweynihii waddankaasi Jacob Zuma. Haddaba waryaheena Cabdiqaadir Axad ayaa waxa uu tagay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ka socdaan banaanbaxyada.
Xasan Cumar waxa uu ka mid yahay ganacsada Soomaalida ee ku hanti waayey boob maalmo ka hor ka dhacay gobolka Qowteen ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu dukaan ku lahaa duleedka magaalada Johannesburg. Xasan waxa uu ii sheegay in hantida uu ku waayey ay gaaraysa 1 milyan oo rand oo u dhiganta 800,000 oo doolarka Maraykanka.
Dukaan baa noogu yeelay meeshaan yidhaaho Bara Square mallka. Marka aan shirko ku ahaynay nin aan walaala nahay. Marka dukaanka waa la boobay. Khasaaraha adiga dukaanka milyan iyo dhowr boqolaa ku jirtay. Marka dee xilligii qabowahana waa lagu jiray oo xilligii lacagaha laga bixin jiray oo bishii sideedaad camal baa lacagaha dukaanka laga bixiyaa. Marka xilligaas stooga afka hay dukaanka weli waxaa kamaana bixinba.
Banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gobollo ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo lagu dalbanayay sii deynta madaxweynihii hore Jacob Zuma ayay dad caraysanay waxa ay cagta mariyeen ganacsiyo iyo warshado, waxaana hanti ku waayey dad u dhashay dalkan iyo ajaanib kale. Maxamed Suufi Axmed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khasaaro badan ka soo gaaray boobkaasi.
Boobkan boob oo sahlan ma aha, waa boob qarriban oo aad u qarriban, weligeenna maba aan arag. Boobka berigii hore wuxuu kale ahaan jiray boob dadka Soomaalida la ataagareeyo iyo Itoobiyaanka ayuu ahaan jiray mar midna, marna wuxuu ahaan jiray mataqaanaa mid iska yar uu ahaan jiray, laakiin hadda wax la kala reebtay male.
Keliya boobkan saameyn kuma yeelan milkiilayaasha dukaamada, balse waxa uu dhibaato iyo niyadjab u geystay dhalinyaro ka shaqaynaysay dukaamada la boobay iyo kuwa lasoo raray. Warbaahinta qaranka waxa ay booqatay qaar ka mid ah hoteelada Soomaalida ee magaalada Johannesburg, waxaana la kulanay dhalinyaro ka muuqatay anfariir iyo niyadjab, kuwa oo ku tiirsanaa mushaaraad ay ka qaadan jireen dukaamada ay ka shaqaynayeen, balse hadda soo wajahday shaqo la'aan. Yaxye Axmed Jimcaale waa wiil dhalinyaro ah oo da ahaan aan ku qiyaasay 19 jir. Waxa uu ka soo badbaaday daraasiin Koonfur Afrikaana oo caraysan, kuwa oo hal mar dukaan uu ka shaqaynayay ku soo xoomay.
Yani dukaamada dhan oo la boobaya aragnay oo bikinboonada agteeda lagu bikinbeyda iyo lagu yaaca Shoprite-kii. Annagana waa iska soo qaxnay. Marka saddex wiil ku shaqeynayna.
Muuse Sheekh Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaynaysay duleedka magaalada Johannesburg. 4 sano ayuu dalkan Koonfur Afrika ku nool yahay. Waxaa la boobay dukaanka oo ka shaqaynayay muddo saddex jeer ah, balse Muuse ayaa sheegay in boobkani uu ahaa mid kadis ah.
Qaabka nala soo weeraro waxa weeye, walaal, dadku waa banaanbaxayaan, waxay ka banaanbaxayaan ninkii la xiro Suumay ka macnaha u banaanbaxaya in lasoo daayo. Sidaas awgeed dadka wax alla wixii ajaanima iyo wixii macnaha way hantiya way boobayaan, wixii ajaanibna way dilayaan. Marka Ilahay amarkiis anaga waxba Ilahay naguma gaarsiin, nafteenna Ilahay wax naguma gaarsiin, laakiin xoolaha, maalka, wax walba adiga wax ma daynayaan, laakiin Ilahay nafteena wax kuma gaarsiin, alxamdulilah.
Magaalooyinka Johannesburg iyo Durban oo ay ka dhaceen rabshado fara badan ayay xaafadaha Soomaalida ka degan tahay waxa aad ku arkaysaa dhalinyaro u socda raxan raxan, kuwa oo ka soo barakacay tuulooyinka dhaca duleedka magaalooyinkaasi. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana wararka Soomaalida ka baxsan. Ku dhawaad 100 ruux oo loo haystay afduub dalka Nigeria ayaa la sii daayay maanta gelikii dambe, sida ay shaacisay dowladda. Waryahiga Xamdi Cabdullahi Xuseen ayaa warkaan noo faahfaahinaysa.
Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in lasoo daayay 100 qof oo rayid ah, kuwaasi oo afduub loogu geystay gobol ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Kooxa hubeysan ayaa dadkan oo isugu jira rag, haween iyo caruur ka afduubtay tuulada Manaawa oo 8-dii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Dowladda Nigeria ayaa xaqiijisay in dadkani lasoo daayay 42 maalin kadib, iyadoo la bixin wax madax furasho ah. Ciidamada Nigeria ayaa dhowaanahan howlo amni ka waday gobolka afduubka ka dhacay si wax loogu qabto kooxaha hubeysan ee halkaasi shacabka dhibaatooyinka ugu geysta. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhaari ayaa hore u ballan qaaday inuu soo afjari doono kooxaha hubeysan ee dalka Nigeria ka geysta falalka dembiyada ah oo ay ugu weyn tahay afduubka loo geysto ardayda.
Waa guud ahaan warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa la socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda telefishinkooda la saawiyo. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.